Maalin wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Qodobada wararkeena aan inkugu haynana waxaa ugu waaweyn: wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo sheegay in ciidamada Itoobiya la filayo inay kamid noqdaan howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaabmaya 2025-ka sanadkan soo socda. Dhinaca kalena waxaa marba mararka ka dambeysa isi soo taraya walaaca xooggan ee laga muujinayo heshiiskii dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ay ku galeen magaalada Ankara ee caasimadda dalkaasi Turkiga, midaasi oo garwadeen oo uu ka ahay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Sidoo kale waxaana wararkeena aan kusoo qaadan doonaa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan waxa uu kulan uu la qaatay taliyaha ciidanka Itoobiya. Maxay ka wada hadleen? Halkan ayaan inkugu faahfaahin doonaa. Sidoo kale waxaan wararkeenaan kusoo qaadan doonaa Jubbaland waxa ay xayiraado ay saartay diyaaradihii maanta kasoo ambabaxaya magaalada Kismaayo ee kusoo wajahnay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sababta ka dambeysa xayiraadaas ayaan kula wadaagi doonaa. Waa Jimco, 13-ka bisha 12aad 2024-ka. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas aa maqasheen iyo qodobadii kale oo nagu soo kordha oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo xalay ka qeybgelaya dood lagu qabtay barta Twitter Space oo lagu falaqeynaya heshiiskii dhowaan ka dhacay magaalada Ankara ee u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Itoobiya ay kala hogaaminayeen Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, sidoo kalena uu garwadeenka uu ka ahay madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, ayaa waxa uu wasiirku uu sheegay in haddii Itoobiya ay ogolaatay madax banaanida Soomaaliya loo ogolaa doono inay kamid noqdaan ciidamadeeda howlgalka UNSOM ee bilaabanaya sanadkan 2025-ka, midkaasi oo ka bilaabanaya gudaha Soomaaliya. Bilooyinka u dambeeyaba waxaa taagnay khilaaf aada u xoogan, midkaasi u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Itoobiya. Khilaafkani ayaana salka waxa uu ku hayay heshiiskii Itoobiya ee la gashay maamulka Somaliland ee dhinaca badda ah. Intaasi wixii ka dambeeyana dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in guud ahaanba ciidamada Itoobiya iskaga baxaan gudaha Soomaaliya, iyadoona intaasi sii raacday in howlgalka cusub ee UNSOM ee bilaabanaya sanadkan bilowgiisa 2025-ka aysan kamid ahaa doonin wadamada ciidamadeeda ay Soomaaliya ka howlgeli doonaan dowladda Itoobiya. Itoobiya ayaana arrintaasi si weyn u diiday, iyadoona ka hor timaaday. Maalmihii u dambeeyana ciidamo aada u fara badan oo Itoobiyana ay soo gelayeen gudaha Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed ayaana si weyn waxa ay isku weydiinayeen sababta xilligani keentay in wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya uu sheego in haddii Itoobiya ay aqbashay madax banaanida Soomaaliya loo ogolaa doono in ciidamadeeda ay kamid noqdaan howlgalkani cusub ee Soomaaliya ka bilaabanaya, iyadoona dadka Soomaaliyeed iyo weliba siyaasiyiinta mucaaradka ay isweydiiyeen waxa bedelay go-aankii dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku aadanay in guud ahaanba ciidamada Itoobiya aysan joogi doonin gudaha Soomaaliya. Hadalkan ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaana waxa uu hoos u dhigayaa filashada shacabkii Soomaaliyeed, kuwaasi oo inta badanba ku taamayay in guud ahaanba sanadkan wixii ka dambeeya ciidamada Itoobiya iskaga bixi doonaan gudaha Soomaaliya. Go-aankan cusub ee isbeddelka ku keenay in ciidamada Itoobiya wixii sanadkan ka dambeeya ay ka baxaan gudaha Soomaaliya iyo inay mar kale fursadda dowladda federaalk ee Soomaaliya u siinayso Itoobiya inay kamid noqoto howlgalka cusub ee UNSOM ee ka bilaabanaya gudaha Soomaaliya ayaana la ogeyn sida ay uga fal celi doonaan siyaasiyiinta mucaaradka, iyagoona ku tilmaamay inay tahay khayaano uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo horey u sheegay inuusan wax wada hadala iyo heshiis toona uusan la gelaynin dowladda Itoobiya, sidoo kalena uusan la fadhiisanaynin ra-iisul wasaaraha dalkaas Itoobiya Abiy Axmed tan iyo inta uu ka noqonayo heshiiskii dowladda Soomaaliya ay ku tilmaantay meel ka dhac weyn oo madax banaanida Soomaaliya iyo weliba gobonimadeeda ay uga dhacday dowladda Itoobiya. Lamana ogaa waxaa xilligaani bedelay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u ogolaato in ciidamada Itoobiya ay kamid noqdaan howlgalka cusub ee lagu wado sanadkan inuu ka bilowdo Soomaaliya. Wixii aragtidaada qodobkaas hoos waad noogu reebi kartaa. Dhinaca kalena madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa kulan la qaatay taliyaha ciidanka qalabka side ee dalka Itoobiya. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmihii u dambeeyey ku sugnay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa waxa uu kulamo uu la qaatay Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Itoobiya. Kulankani ayaana waxaa looga hadlaya xaaladda amni iyo sidii ay iskaga kaashan lahaayeen la dagaalanka kooxda ururka Al-Shabaab, gaar ahaana deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland oo isku socdaan, gaar ahaana deegaanada maamul goboleedka Jubbaland oo howlgal culus xilligaani uu ka soconayo. Arrimaha kale ee laga wada hadlay ayaana sidoo kale waxaa ka mid ahay sidii Jubbaland looga taageeri lahay dagaalka haatan ay kula jirto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ayaana sidoo kale waxaa kulankani ku wehelinayay wasiirka tamarta iyo kheyraadka iyo weliba xildhibaan. Kulankani wasiirka uu la qaatay taliyaha ayaana waxaa ku wehelinaya wasiiro ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland. Kulankan ay qaateen madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland iyo taliyaha guud ee ciidanka Itoobiya ayaana waxaa lagu sheegay mid sidoo kale meel ka dhac ku ah madax banaanida dhuleed ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa ayna sidoo kale la sheegay in Itoobiya weli ay sii wado faragelinta gudaha Soomaaliya, xilli dhowaan heshiis u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya uu ka dhacay magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga. Ugu dambeyntiina, wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay sheegayaan in maanta duulimaadkii halkaasi kasoo bixi lahay xayiraad ay saartay Jubbaland. Duulimaadkan ayaana waxa uu kusoo wajahnay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Diyaaradihii maanta kasoo bixi lahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ayaa la sheegay inay diiday Jubbaland. Sababtana waxaa lagu sheegay in Jubbaland ay dalbatay amaba diyaaradahan ay ka dalbatay inay ciidamo ay geyso garoonka diyaaradaha ee Raaskambooni oo dhowaan ay qabsatay dowladda, oo dhowaan ay qabsatay Jubbaland. Diyaaradahan ayaana waxa ay sheegeen inaysan xilligani aysan tegi karin garoonkaasi oo cabsi xoogan ay ka jirto, sidoo kalena aag dagaala. Jubbaland ayaana wixii intaasi ka dambeeyey diyaaradahan waxay amar ay ku siisay inaysan ka bixi karin garoonka, sidoo kalena aysan aadi karin Muqdisho amaba meelo kale tan iyo inta ay amarka maamulkaasi u hogaansamayso oo ciidamadaasi ay qaadayso, sidoo kalena ay geynayso Raaskambooni. Diyaaradahan ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen in la saaray culeysyo xoogan ka gadaal markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay maalmihii u dambeysay diyaaradahani ay ciidamo uga daadgurinaysa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay geenaysa Raaskambooni. Diyaaraduhu waxa ay sheegeen in midaasi amaba wadamada ay ka diiwaan gashan yihiin qaarkood ganaxyo lagu saaray, halka kuwo kalena looga digay inay mar dambe ay daadgureeyaan, sidoo kalena ay qaadaan ciidamo. Jubbaland oo qabsatay dhowaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Raaskambooni, dagaal ay la gashay ciidamadii dowladdu halkaasi ay geysay, ayaa haatan waxa ay dooneysaa in mar kale ay ciidamadeeda iyagoo taliyayaasha hogaaminaya ay diyaarado kaga qaada magaalada Kismaayo oo ay geysay Raaskambooni. Balse diyaaradaha ayaa midaasi si weyn uga hor yimaaday, iyadoona Jubbaland markaasi ay sheegtay inaysan ayagana ka bixi doonin magaalada Kismaayo. Wixii kusoo kordha halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Guud ahaanba intaa ayaan kusoo gebgebinayaa wararkii SYda kala socoteen. Intaan kuwaan kuwa lacina dib u kulmi doona, nabadgelyo.